Saraakiisha booliiska ayaa waxay sii xoojinayaan howlgallada amni oo ay ka sameynayaan degmooyinka ay amni darrada ka jirto si nabadda loogu soo celiyo. Waaxda qaran ee adeega booliiska ee dalka ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka ka dhanka ee kooxaha burcadda, halka dhowr neef gacanta lagu soo dhigay. Waaxda qaran ee adeega booliiska ee dalka ayaa sidoo kale sheegtay in maalintii shalayto ay saraakiisha ammaanka gacanta ku soo dhigeen 70 neef oo lo' ah, 150 neef oo ari ah, kadibna howlgal ballaaran oo ay sameeyeen tuulada Obolinyo, deegaanka Kinukuka ee ismaamulka Turkana, ayaa saraakiisha ammaanka waxay weerar ku qaadeen mid ka mid ah guryaha uu ku nool yahay eedeysane oo la sheegay in uu ka dambeeyo weerarada burcadda ah ee ka dhacaan deegaanadaasi. Dhanka kale, ismaamulka Isiolo ayaa saraakiisha ammaanka waxay gacanta ku soo dhigeen 200 oo neef oo geel ah iyo 300 oo neef oo ari ah oo ay xadeen kooxaha burcadda ah. Kooxaha burcaddaha ayaa inta badan falal amni darre ka geysta deegaanadaasi, iyagoo inta badan beegsada xoolaha ay markaasi dadka shacabkaha ee masaakiintaha ay dhaqdaan. Xoolaha ay dhacaan ayaa inta badan waxa ay u badan yihiin sida lo'doo kale iyo ariga, oo inta badan markii ay qabtaan aan la arkin meel ay geeyaan. Eedaysanahan ayaa si weyn isha loogu wada hayaa, isagoo la aaminsan yahay in uu yahay shaqsiga keli ah ee ka dambeeya in wax la dhaco iyo amni darrada guud ahaanba ay salka ku hayso deegaanadaasi. Balse ciidamada amniga ayaa guulo waaweyn ka sheegtay, islamarkaana sheegay in ay gebi ahaanba soo afjareen kooxahaasi burcadda ahaa.